Korneelka keligii-taliska ee Muuse Biixi Cabdi oo duulaan qaawan ku qaadaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshaha dagaalka Muuse Biixi Cabdi uu wado waxa uu ka tari doono fashilkii Laascaanood. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xidhana. Aynu ku bilownay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee maamulka Somaliland, ayaa la warinayaa inuu qorsheynayo dagaal labaad oo uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa horay halkaasi dharbaaxshooyin kala duwan kala kulmay shacabka maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo dagaalo kala duwan ay halkaasi kula galeen. 25-kii Agoosto ay u suuro gashay in ay ka macsalaameeyaan halkaasi maamulkii korneelka keligii-taliska ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Duulaankii hore ee magaalada Laascaanood waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu u leeyahay khasaaro maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed. Waxa uu Muuse Biixi Cabdi duulaankii hore ku lumiyey hubkii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Ciidan badan ayaa ilaa iyo haatan maxaabiis ahaan loogu haystaa maamulkaasi, askar badan ayaa looga dilay dagaalka, laakiin isagu shakhsiyad ahaan duulaankii horeeto waxa uu ka faa'iiday 2 sano oo muddo kororsi ah oo maamulka Somaliland usoo korortay, maadaama uu muddo xileedkiisu xilligaasi gabaabsi ahaa, islamarkaana ilaa iyo haatan uu kursiga uu ku fadhiyo. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay caan ku yihiin madaxda xukunka jecel inay siyaasad abuuraan si ay xukunka usii joogaan. Mar kaleeto Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku sharxayaa xukunka maamulka Somaliland. Doorashada dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkani ayaana dib u dhici karta haddii uu bilowdo dagaal kaleeto, iyadoo madaxda dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, madaxweynahooda Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto ciidamaduba ay ku baaqeen in duulaanka Somaliland ay soo wado haddii aysan joojin ay tegi doonaan magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Burco iyo sidoo kale Hargeyso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka jira guud ahaan gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxa uu sheegay inay hayaan xogta Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana in uu duulaan wado ay la socdaan. Waxa uuna intaasi uu ku daray in ay diyaar u yihiin in ay isdifaaci doonaan haddii uu duulaankii horeeta Muuse Biixi Cabdi uu dhalay muddo kororsi. Duulaankan cusubna waxaa la fahansan yahay inuu Muuse Biixi Cabdi ka dhex raadinayo in uu doorashada uu dib u dhigo si uu weli uu usii wado muddo kororsigiisa, inkastoo aan la ogeyn inay dadka reer Somaliland abaalmarinayaan hogaamiyaha colaadda ku suntan. Haddana Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa waxa ay rumaysan yihiin in haddii la abuuro colaad kaleeto inay curanayso baahi la xiriirta in mudnaanta doorashada soo socota la siiyo hogaamiye ku habboon gaashaandhigga oo maamulka difaaci kara. Halkaasna waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ka dayayaa fursad kaleeto uu kula dagaalami karo, islamarkaana uu kaga adkaan karo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu u arko fursad kaleeto uu ku maquunin karo labadaasi siyaasi ee loolanka doorashooyinka kula jira, kuwa oo xisbiyada UCID iyo Wadani ka kala tirsan, islamarkaana xisbiga Kulmiye ee uu ka soo jeeda Muuse Biixi Cabdi loolan adag la geli doona doorashada la filaya inay dhacdo bisha Nofembar. Laakiin Muuse ayaa ka hor bisha Nofembar waxa uu qorsheynayaa in duulaan qaawan oo aan loo meel dayin uu ku qaaday shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo jiidaha dagaalka laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Laakiin dhinaca kaleeto dagaalkii hore waxa ay Somaliland ay ku lumisay oo sii fogaatay rajadii ictiraafka ee maamulkaasi ay qabeen inay dagaal kaleeto galaanna waxa ay leedahay qiimo kaleeto oo si weyn u soo wiiqi karta micnihii maamulkan Somaliland. Waxaana dadka reer Somaliland hortaala inay fahmaan in duulaankani soo socda uu la xiriiro dib u doorasho maamulka Somaliland uu ka doonayo Muuse Biixi Cabdi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.